Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulan howleed looga hadlayay qabdhismeedka dowladda ee nidaamka federaalka, kaasoo lagama maarmaan u ah dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka. Kulankan ayaa waxaa furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isagoo kusoo dhaweeyey Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha si looga dhageysto talooyin ku aadan xuquuqda aadanaha ee muhiimka u ah kulan howleedyada dastuurka ee maalmahan ka socday Muqdisho. Maxamed Abuukar Zuweyr, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in kulamadan ay wax badan ka bedeli doonaan qaab dhismeedyada hay-adaha dowladda, kaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah.
Maalin aad iyo aad u xiiso badan oo ka duwan maalmihii hore iyo issueskan ka wada hadlaynay. Waxaa inoo dhiman, sidaad ogtihiin, cutubka ama qaybta ugu dambeysa ee maaliyadda, sida maaliyadda federaaliga ah loo habeyn lahaa ama loo qaabeyn lahaa ayaynu ka hadli doonaa, insha Allah. Marka kulankeeni saas ayuu ku saabsan yahay. Hadal dheer iyo khudbad dheer inaan galno ma rabno. Tallaabada markaan ka gudubno, aan alxamdulilah moodo inaan ku guuleysnay, waxaan gaari doonaa, insha Allah, in la qabto cabinet retreat, wax loo yaqaan bambax, oo golaha wasiirada aan rabno wixii aan halkan kaga arrinsanay iyo aragtiyooyinka la isweydaarsaday inaan jeedin, iyagana aragtidooda ka yeeshaan. Kadibna loo gudbo wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii dowlad goboleedyada, si muxuu ahaa howlaha la karkarinayo oo muhiim u ah dhamaystirka dib eegista dastuurka oo loo asteeyey Juun 2020 lasoo dhameeyo, in talo wadaag ah oo hal jiha leh oo lagu wada heshiiyey inaan meesha kasoo saarno.
Madaxa hay-adda UNDP ee Soomaaliya, Master Mensom, oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey kulamo howleedyada looga arinsanayo arrimaha muhiimka u ah dhammaystirka dastuurka. Mas-uuliyiinta ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo Federaalka ayaa waxay ka qaybgalayaasha kulanka usoo jeediyeen xulashooyin ku saabsan noocyada qaabdhismeedka ee dowladaha ku dhaqma nidaamka federaalka. Ugu dambeyn, ka qaybgalayaasha oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo khubaro ayaa waxa ay muddo 2 cisho ah ka doodi doonaan qaabdhismeedka dowladda, dib ogista dastuurka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.